Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay ku tab wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalinta tayna muuqaalkan daawo doonto. Haddii aan ugu cusub tahay, si aad noola socoto updatekiina ula socoto wax kastoo dhacayna aad ula socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Mar kale another video. Waa subax Arbaco ah. Muuqaalkeena ugu horeeyo ama muuqaalada maanta aan sameyn doono kiisa ugu horeeyo waa muuqaal cajiib ah. Waxaa goordhow dalka Mareykanka lagu xiray Ilhaan Cumar kadib markii ay ka qeybgalaysay banaanbax amba ee ayadaba ee hormuud u ahayd banaanbaxaasi oo lagu taageerayay in dumarka iskood amba hadday rabaan inay iska soo ridi karaan caruurta ay xilligaas sidaan sharci ogolaanaya in la ansixiyo. Haddaba muuqaalo baraha bulshada la wareejinaya ayaa waxay muujinayaan Ilhaan Cumar oo si toos ah booliiska Mareykanka ee xabsiga u dhigayaan, isla markaasina gacmo duub u xirxiray. Durbadiiba baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalkaasi oo Ilhaan Cumar lagu xiray, muuqaalkaasi oo muujinaya Ilhaan Cumar in xataa booliiska ay ka xishoo waayeen, isla markaasina inay xildhibaan tahay in kale xataa booliiska ay shaki geliyeen, maadaama wadamo badan oo waxaa jira caalamka xildhibaanka aan la xiri karin, wadamadaasi oo sharcigooda dhigaya in xildhibaan aan la xiri karin, sida Soomaaliya oo kaleeto xildhibaan ma la xiri karo, waxaa lagu leeyahay xasaanadu leeyahay wax lamid a. Haddaba Ilhaan Cumar xabsiga ayaa la dhigay. Sharciga waa maxay marka? Sharciga Ilhaan Cumar ee banaanbaxa ay u qabanaysay isla markaasina ee ayada hormuud u eed waa sharci maalmaha dhan dowladda Mareykanka ay diidaneed, sharcigaasi oo dumarka ogolaanaya in haddii ay rabaan caruurta iskood ay iskaasoo tuuri karaan, yacni cunugii ku qanacsaneyn oo kaleeto ama cunugii qaab oo boyfriend ahaan looga dhalay inay ayaga hadday rabaan jooska ay leeyihiin, isla markaasina inay iska soo tuuri karaan. Dowladda Mareykanka way diiday sharcigaasi, maalmaha dhan bay diidaneed, kuwan kaleetana ku celcelinayeen. Ugu dambeyn marka maanta waxay qabsadeen banaanbax ay ku leeyihiin markaan intaa ka badan ma dulqaadan karno. Ilhaan Cumar ayaa banaanbaxaasi horkaceysay, u ololeynaysa. Haddaba banaanbixii markuu bilaawday, durbadii booliska imaaday. Dadka kale lama xirin, Ilhaan Cumar unbaa la xiray, maadaama ayada ay u magac weyneed. Dalka Mareykanka sharci u yaala waxa ay tahay qofka uu magac sareeyo ayaa la xiraa. Maadaama ayada xildhibaanad ay ahayd ka tirsan baarlamanka Mareykanka, ayada ayaa la xiray. Haddaba muuqaalka markada laga soo qaado wuxuu muujinaya Ilhaan oo xabsiga loo sii wado, isla markaasina garbaha ay ka socdaan ciidamo ka tirsan booliska dalkaasi Mareykanka. Waxay la daawateen muuqaalka ee baraha bulshada la wareejinayo oo ah Ilhaan Cumar oo xabsiga loo sii wado. Sidoo kale waxaa la xiray gabar kaleeto oo ayadani xil ka hayso dalkaasi Mareykanka, balse ma sheegi kar xilka ay ka hayso inta uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale ma xaqiijin karo in xildhibaano kale lala xiray, maadaama Ilhaan Cumar ay xildhibaano tahay, balse dad kale oo xildhibaanaha in ay ku jiraan dadkii lala xiray ayadana ma xaqiijin karo. Waxa ay la daawataan Ilhaan Cumar qaabka loo xiray, muuqaalka bay la daawada.
We won't go back. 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 We won't go back.
Be advised, you are currently engaged in illegal demonstration activity. Cease and desist or you will be arrested. That's your third and final warning.
Okay guys, muuqaalka aad daawateen waa Ilhaan Cumar oo goordhow laga soo qaaday ayadoo xabsi la dhigaayo. Lama oga xilliga lasoo sii day doono, maxkamad miyay wajihi doontaa, miyaa la cafin doonaa? Laakiin Mareykanka dabcan sharcigiisu waa adag yahay. Sharciga dalkeena yaalo kale ma aha oo qofka inta la xiro dabadeedna lasoo sii deynayo, damiin iyo lagu soo sii deynayo. Laakiin Ilhaan waxaa halisa inay maxkamadda wajahdo, islamarkaasina lagu dhaqaaqo waxay maxkamadda ay ku xukunto. Haddaba sharcigan markaad ay u ololeynaysa diiniyan, haddaa fiirino diinta ma ogasha? May, diinta Islaamka hortooda ma ogolo in caruurta laiska soo tuuro. Even haddii xataa caruurtaasi ay xaaraan yihiin, diinta Islaamka ma ogolo in caruurtaasi Lagu dheelo isla markaasina lasoo tuuro. Diinta Islaamka waxay ku leedahay marka hore ka fiirso caruurta aad dhalaysid, xalaal ha noqdaan. Waxaa dhacday inuu qalad kaa dhaco, caruurtaas ay xaaraan yihiin, soo ma? Caruurtaasi ma dili kartid oo iskama soo tuuri kartid. Ayada waxay u ololeynaysa marka sharci dhigayo in caruurta dumarka iskood ay iskaga soo tuuri karaan. Maalmaha dhan dowladda Mareykanka sharcigaas way diidaneed oo waxa ay lahayd sharcigan hala joojiyo, ma ogolin, waa kasoo horjeednaa. Ayadan dhinac kaleeto bee banaanbax ka waday oo ay lahayd sharcigan haloo ololeeyo, hala taageero, waa sharci wanaagsan. Dhan kaleeto markii Ilhaan Cumar saan loo xiray, baraha bulshada muuqaalada lasoo dhigayo waxaa u badan Soomaali. Waxaa ujeeda Soomaali badan oo ku faraxsan xariga Ilhaan Cumar. Dadkaas waxaa dhihi lahaa, Ilhaan Cumar maanta waxay matashaa Soomaali dhan. Warbaahinta kaleeto ee caalamka waxay leedahay gabar Soomaali ah oo xildhibaanad Mareykan ayaa la xiray, ee ma dheheyso gabar qabiil hebelaa la xiray. Marka waxaad ogaataan in Ilhaan Cumar anagoo dhan lagala xiray oo ay magac Soomaali wadato. Marka gabadha ha mucaaridina, ha xaasidina, magac Soomaali bay wadataa, Soomaali bay maanta matashaa oo golaha aqalka Mareykanka magac Soomaaliya ku fadhidaa. Marka wax u badan ee bubuuninayo waa Soomaali. Buubuuniska kale kuwa baa ku faraxsan oo leh hala xiro. Waxaad ogaataan Ilhaan qabiil ma ahane, waa qof Soomaali ah oo magaca Soomaali wadato. Marka waxaad ku khasbantihiin inaad maanta Ilhaan taageertiin gariga gardar, maxaa yeele waa Soomaali. Maanta warbaahinta caalamka markay soo qoraan waxay leeyihiin gabar Soomaali. Fiiri Fox News hadda daawanaye, gabar Soomaaliya dheheen, xildhibaanad Soomaali ay dheheen, maadaama magaceena matasho oo warbaahinta ajnabigana Soomaali ay leeyihiin. Fox News iyo CNN iyo Aljazeera iyo Soomaaliya soo qorayaan gabar Soomaali, waana sax, gabar Soomaaliya. Marka ha ku farxina gabadhaasi xarigeeda, wax faa'iida ma soo kordhinayso. Marka Ilhaan waxaa u rajeynayaa in xabsiga laga soo siidey doono. Dabcan Mareykan sharciga ka jiro, laga yaabaa inay ku tagaan oo xabsi ku xukumaan. Gaaladan weji ma lahane, gaaladan sharciga baa u shaqeeye yaa xabsiyada Soomaaliya maaha meesha. Marka waa arkeynaa wax walba kusoo kordho ee halkan kala soco step step. Adiga marka sidee u aragtaa xarigan lagula kacay Ilhaan Cumar? Ma lagu saxan yahay markaad fiiriso sharciga u ololeynaysa? Sharcigaasi sharci adi xataa taageersanta miya mise waa kasoo horjeedaa? Bal wax walbo oo ra'yigiina commentiga. Waxay noo bilan muuqaalka muuqaalkiisa. Waxaa idin leeyahay bye bye.